Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee caalamka Alool Media TV ayaad naga daawanaysaan. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Mareykanka iyo Shiinaha, Ameerika ayuu galay China, iyo xanuun cusub oo mar kale ka dilaacay dunida, walaac ayaa laga muujinayaa. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Wadamada waaweyn ee Shiinaha iyo Mareykanka ayaa legdin cusub iyo isku horimaad siyaasadeed uga bilowmay wadanka Honduras ee qaaradda Ameerika. Wadanka Honduras ayaa saaxiibtinimo dhow la leh maamulka Taiwan iyo sidoo kale Mareykanka. Haddaba Honduras oo uu ka socdo tartan adag oo lagu jiro madaxtinimada dalkaasi ayaa Xiomara Castro oo ah gabar u tartamaysa jagada madaxweynaha ay khudbad xasaasi ah ka sii daysay goob ay ugu khudbeynaysay taageerayaasheeda. Khudbadan ayaa musharax Castro ku sheegtay in haddii ay talada dalka qabato ay xargaha u geynayso xiriirka Taiwan, waxayna sharaxaad dheer ka bixisay faa'iidada uu Shiinuhu u leeyahay dalkooda iyo sida ay uga faa'iideysan karaan una kordhin karaan. Waxa ay sidoo kale naaqus ku samaysay Mareykanka oo ay ku tilmaantay wax laga maarmi karo iyo in khasaare iyo faa'iidadiisu ay isleegyihiin mar walba. Horey wadamada Mareykanka iyo Shiinaha ayaa wadamada caalamka ugu tartami jiray in ay saameyntooda ku badsadaan, balse markaan ayaa ah markii ugu horeysay ee sanado badan Mareykanka loogu tago qaaraddiisa. Arrinkan ayaa u eg gardarroy godkaagiima lagugu soo galay. Wadanka Honduras oo tirada dadkiisu ay kor u dhaafayso 10 malyuun ayaa ku yaala bartamaha qaaradda Ameerika. Musharaxa aan weli isuubsan ee kasoo horjeesatay Mareykanka ayaa noqonaysa guuldarro baahsan oo aqalka cad soo gaadhay, waxayna tani daba socotaa guuldaradii ciidamada Mareykanka kasoo gaadhay dalka Afghanistan mid la mid ah. Beesha caalamka iyo hay'adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa si wadajir ah walaac uga muujiyay wejiga cusub ee uu la soo baxay xanuunka caabuqa ee coronavirus. Midowga Yurub iyo Britain ayaa ka hadlay wejiga cusub ee xanuunkan oo laga helay dalka Koonfur Afrika, kaas oo aanay khubarada caafimaadku weli hubin in tallaalada hadda jira ay wax ka qaban karaan iyo in kaleeto. Wadamo badan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Austria, Mareykanka iyo Kanada ayaa sheegay in ay dhammaanba joojinayaan diyaaradaha isaga gooshaya dalalkooda iyo Koonfur Afrika. Tallaabadaas oo ay rajeynayaan inay ku xakameeyaan wejiga cusub ee aafada dunida oo ay si weyn uga cabsi qabaan. Xanuunkan ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay wadamada Yurub, waqti la galay xilliga qaboobaha ah oo ah waqtiga inta badan la isqaadsiiyo xanuunkan fayraska ah. Sida degdega ah ee wadamadan ay tallaabooyinka u qaadayaan ayaa ka markhaati kacasa halista ay u arkaan wejiga cusub ee xanuunkan uu la yimid.